أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله واحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وسلامه. إخواني في الله والإيمان، sidii caadadayna ay ahaan jirtay kitaabka awadanay Fiqi Shaafici noo socon jiray, Itxaafu Alariib bisharxi Algaayati Wataqriib liAbi Shajaaci Axmed bin Xasan Alasbahani, qabiilis ahaayeen Ashaafici madhabtiisa aheeday, oo dhintay 5900, 593, astafurlah, 593 hijiradii rasuulka dhintay. Kitaab waxaa alifay Sheekh Shiraazi, ninka la oran jiray Abilmacaati magiis ahaa, Almasriyi, Masri ahaa, Alxasaniyi, Xasaniyiint ahaa. Kitaabkii a lagu soo guuriyey Abushajaacan itxaafkaas kaasa ka yimid Daaru Ziyaada Anashr wa Tawsiic, meesha kitaabka laga keenay. Abushajaac sharxii ugu fiicnaa, kitaab Fiqi la akhristo oo Abushajaakii ugu fiicnaa, ugu sareeyey weye. Waa kitaabka waa munqix weeye, maasha Allah. Aayada Qur'aan, xadiis, fiq isku rataban weeye. Ninkii wax ka garanayo, ninkii barteen ma dhaafi karaa, insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan bilaabaynaa baabkii salaatul istisqaa, roobdoonkii oo muslimiin markii dhibtoodaan, biyo la waayo, abaar dhacdo, qax dhaco, muslimiinta dhibaato la kulmaan, gaaji, hoon, haraati, abaar wada kulanto, Ilaahay lasu dhiibo, la baryo, la tooba keeno, biyo roobboob la sameeyo. Baabkaasuu fasal u yahay. Diraase asharka maanta gelayn waxaa waaye asharkii 25 waaye. Asharkii 25na maanta gelayna oo ah faslun, waa kii kala saaray run been kala saaray, muslim gaalo ka saaray, been run kala saaray, islaam gaalo kala saaray, jin naar kala saaray, muslim gaalo kala saaray, mu'min munaafiq kala saaray, nuur iyo mugdi kala saaray, jin naar kala saaray, xaq iyo baadil kala saaray waay fasalka. Fii salaatil istisqaa'i, roobdoonkii salaadiisii fasal uu yahay. Alistisqaau, roobdoonka, fi luqati, luuqa haddii la fasir, waxa weeye dalabo sugya, waraab la dalbiye. Roobdoon waraab la dalbo oo oonka laga baxo, Ilaahay barwaaqo keeno, gacmaha kor loo taago, indhaha kor loo taago, gacmaha kor loo fidiyo, Ilaahay la toogo, lasdhibgeliyo, la toogo, la baryo, dhibaato la muujiyo. Sidaa weeye roobdoonka. Ee dalabul inzaali alkaythi, roob inuu soo dego la dalbo weeye. Wa fil islaaxi, haddii la fidiyena, dalabu inzaal madari, madar yani in Ilaahay soo dego la dalbo weeye, Ilaahay laga baryo weeye. Min Allaahi taa Ilaahay laga barya roobkaas, bikayfiyatin, kayfiye oo la muujiyo oo Ilaahay lagu baryayo, makhsuusad, kayfiyada oo khaas ah, cinda alxaajati ilayhi, ila almaayi, mar roob loo dhibtoodo, ila matari, roob loo dhibtoodo agteeda waa xaaji la muujiyo, lis dhibgeliyo, Ilaahay la baryo, dhib la muujiyo, khoof la muujiyo, taas weeyaan arrinta. Qaala Abusheekh raximahullah, Abusheekh wuxuu leeyahay: wa salaatu listisqaa'i, roob doonkii salaadiisa, sunnatu masnuunatun, waa sunno oo la adkeeyey. Faya'muruhum, u faraayo, alimaamu, imaamkii dadka faraayo, bitowbati, tooba faraayo, Alla baryi i tooba keen i khoof munkar iyo laga tego, macsi laga tego, intii Ilaahay reebay laga tego, intii Ilaahay jeclaaday na faray loo dhowaado, soon iyo salaad iyo zake, cibaado loo dhawaayo, Ilaahay la baryi weeye. Wasadaqad, sadaqa lasfari weeye. Waalkhuruuj, in la baxo, min almadaalimi, dulmiga dalka ku jira in la saaro. Wa masaali alacdaa'i, kuwa maaragtay odow usuwa dagaalada ku jiraan in soo xalilo maa beenkooda laisku sameeyo weeye. Wasiyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood in la soomo weeye. Uma yakhruju, markaas imaamka, bihi, bilimaamka, fi lyowmi raabic, maalintii afaraad.
In lala baxo maalintii koowaad iyo maalintii afaraad banaanka loo baxaya. 1 iyo 2 iyo 3 maalmood waa la baryaya, waa la tuugtamaya, dhiba la isgelinaya, qoofa la muujinaya. Maalintii afaraad banaanka la baxaya oo banka la soo baxaya. Fii thiyaabi albadlati, dharki la bedelo, dharkii xaragada in layska dhigo, dhar duug ah iyo dhar maar shaqaalaha oo wasaqa in la qaato weeye, oo Ilaahay soo muujiya wasaq daahiro, dhar duumowsan oo maaragtay dhar lagu shaqaysta oo dhammaaday dhiba la muujinayaa, dharkaasa la qaadeen. Dharkii xarakada ziinada waa laga tegayaa. Wa istikaanatu, degenaash la muuriyo, wa tadaruc, dhib lisgeliyo, khoof, dhibaato iyo gaajo, bukaan jiif liska dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala wejiga dhib lagu muujiyo weeye. Wayusalli, in la tushiy wey, bihi binnaasi, imaamka rakacaati laba rakaca tushiyo, salaatu lciideyni ka salaati lciideyni, ciideynka salaadood oo kale loo tushi weeye. Alistisqaawu, roobdoonkii, sunnatu, sunno weeye, mu'akadad, la adkeeyey, cinda alxaajati, dhibaatada marka timaad agtaada, ilayhi, ila madari, roob la doonayo wey. Fa idaa ajdabat alardu, dhulka haddii qalalo, dhulka marka qalalo bus noqonaya, waxaana kututaan oo dhulka keligiisu buraya, kuleel iyo abaar iyo jadba, dhibaatada dhulka naftiis ka dhacdo. Wanqadacat, ay go'do weeyaan. Wanqadacat ilmiyaahu, biyihii go'o, dhulka go'o, waraha ka go'o, eelasha go'aan, meel wax laga doon la waaya. Ow qallaba, ow qallat, biyihii yaraadaan. Wacada alimaamu, imaamka waa wacdinaya, annaasa, dadka wacdinaya, Ilaahay ka baqu leeyahay, ilaa loo tooba koon, Allah la baryo. Wa amarahum, waa faraya imaamkii, bitawbati, toobu dad fara, Ilaahay loo tooba keeno, munkar laga tago, macasi laga tago, wax allal wixii xumaana Ilaahay reebay laga tago, wixii wanaagsan Ilaahay si oo raxmad soo dejina in la sameeyo, lasmuujiyo wey, dhab lisgeliyo, haraad iyo gaajo, bukaajiif oo kale qofka iska dhigi wey. Wasadaqa, sadaqa u faraya, la bixinaya. Wa masaalixu acdaa'i, masaalixa la sameeyo, man kaana baynahum, dadka hada beenkooda, wa bayna axadi, qof min almuslimiina kamida, cadaawatun, dadka muslimiin maa beenkood cadaawada taal oo iska soo horjeedaan, dagaalada iyo codownimada iyo dadka dhex taala, in la dhexgalo, sulx la dhigo, lisu keeno, meel isla soo fadhiisiyo, la wacdiyo, Ilaahay ka baqli, la walaaliyo, issalaamano, issumyaano, maaragta isjeclaado, is dhunkadaan. Cadaawadaasoo dunyawiya, mid duni ku saabsan ay tahay. Nacam. Wayamuruhum limaamu, imaamka faraya, bisalaati, bisiyaami, soonu faraya, 3 ayaamin, 3 maalmood soonu imaam faraya dad, kamaa nafcalu Shaafici, oo si Shaafici uu falaya, an bacdi ala'immati, a'imada, imaamyada qaarkooda ay sameynayaan marka dhibaataas dhacdo, an bacdi a'immati salaf, salafiyiintii salafu saalixa ah, dadkii rasuulka bacdigiis ay ahaayeen amla joogi jireen waktigooda, Ilaahay ku roon yahay, dadkii maaragtay wanaagga ka shaqayn jiray, siisoo lagu soo guuriyey waay. Kamaa naqalu Shaafici soo guuriyey, raximahullah, raxla ka noqday, an bacdi a'immati salaf, dadkii susuubanaa hore, salaf Nabi Maxamed zamankiisa alayhi salaatu salaam, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, afarta khulafaan baa lagu magacaabay. Intii kale oo asxaabu rasuul markaas zamanka joogaan, intaasoo kun malaayiin ah, kulli waxaa la yidhaha salafu saalax baa la yidhaha. Dadkii zamanka rasuul jooga salafka waa kuwa iyo wixii ayaga raacayba salafu saalax la yidhaha. Imaamu Shaafici waa soo guuriyey saalixiintan saabaha waxay ka dambeeyey dhammaantood, dadkii wanaagsanaa ka soo guuriyey kitaabkan. Faqaala, wuxuu yidhi Shaafici: wa balagnaa, waxaana soo gaaray, can bacdi ala'immati, a'immadii imaamyaalkii qaarkooda, annahu ayaga kaana waxay ahaayeen idaa araada, hadday doonaan, an yastasqiya, inay waraab doon, roob doon hadday doonaan, amara annaas, dadku way fari jireen, fasaamuu, inay somaan, 3 ayaam, 3 maalmood inay soomaan dadka fara jireen, mutataabi'ata, saddexda oo isku xigto aan la kala goynaynin. Wayaqrabuu, waa dhowaan jireen, ilallaahi, Ilaahay waa isu dhiibi dhowaan jireen, caza wajalla, sareeye, bimaa istadaa, waxay karkaraan, Min khayri, khayr loo hormaro, Ilaahay lagu doono. Uma kharaja, waa bax jireen. Uma kharaja, waa bax jireen. Fi lyowmi raabi, maalinta afraaday bax jireen. Fastasqaa, roob doobaa la doon jiray, bihim binnaasi, dad. Imaamka saasuu yeeli jiray, banaanka la baxay, roob doob la samayn jiray. Waana anaga wuxuu leeyahay Shaafi ama kitaabkan madhab Shaafici ama wadaadkan ama imaamka wuxuu odhanayaa: waana anaga uxib, waxaan jecelay, daalika warkaas, lahum, inay saas sameeyaan jecelahan la jeclaaday. Wa amara, waa faraya imaamka, an yakhrujuu, inay baxaan, fi yowmi, maalinta afraad inay baxaan, siyaaman, ayagoo sooman, banaanka soo baxaan, isnabgidiyaan bakka la soo baxo, min gayri an ujiiba, ay la far yeelin daalika calayhim, korkood, ayagoo roobdoobkaas far aan ahaanin oo ma aragtay barya tahay Ilaahay loo muujinayo magala soo baxan waaye. Walaa calaa imaam, imaamkoodan kama waajib, ayagana waajibka maaha, imaamkana waajibka maaha, laakiin sunna wey in Ilaahay la baryo, dhibka la muujiyo, sunnatullahi, sunnatu rasuul weye, sidaa waaye. Xadiisan kitaab al-Um Shaafiya soo wariyey, mujalad koowaad, 283 safada oo laga hela xadiiskan. Wakadaalika waa latoo ah, yukhrijuuna, way baxi jireen, fii thiyaabi albadilla, dhar oo duug oo maaragtay dhammaaday oo iska daahir ah, dharkii ziinada maaha, dharka cusub maaha, dhar maaragtay dhar shaqaale oo kale oo maaragtay oo duduumowey oo jejeexan oo maaragtay qurux aan lahanin yaa lasoo qaadanaya. Markaas kii fiicnaa oo la soo dhigaya, waxaa la muujinaya dhib baa la muujinayaa. Waya thiyaabu lmahina, dharka la shaqaynayo waaye, iyo walkhadama, kuwii lagu shaqaynayo. Liyakuunuu, inay ahaadaan, calaa hay'ati saa'ili, kii dad wax su'aalayo oo baryayo oo kale hay'adiis dhib las muujiyey wey. Wa calayhim, korkooda, asakiinatu, deganaasho, kibir iyo isku muujim ah, dad deganaasho oo dhib qaba oo ooman, haraadan, gaajeysan oo bukaanjiif oo jirin oo kale iska dhigaya. Fii mashyatihim, socodkooda saasaa la ahaanaya. Wa kalaamihim, kalaamkoodan, wa juluusihim, fadhigooda iyo hadalkooda kulle hadal jilacsan Ilaahay loo muujinayo: yaa Rabbi, yaa Raxmaano, Ilaahayow, Ilaahu na soo gaar, Ilaahu noo gargaar, Ilaah abaartana qaad, Ilaah roobna sii, arrimahaas la muujiy weye. Yaquulu, wuxuu odhanayaa Isaaq bin Cabdillaahi, wuxuu odhanayaa binu Kinaanata, Kinaana wiilkiis ahaa: sa'altu, waa su'aalay, Ibnu Cabaas, Cabaas wiilkiis su'aalay, Cabdillahi bin Cabaas ayaa ninka dad weydiinaya, Cabaas wiilkiis, radiallahu canhu, rakan asiga abiilih raalla ka noqdee, can salaati rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka salaadii, fil istisqaa'i, roob doonkii rasuul samayn jiray, sida uu tukan jiray uu samayn jiray iyo weydiiyey. Ninkan Isaaq bin Cabdillaahi bin Kinaana leeyahay Ibn Cabaas weydiiyey: Ibn Cabaasow, waxaan ku weydiinayaa rasuul sidii uu samayn jiray roobdoonkiisa, sifadaas in noo sheegta kaa raba waay. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdillaahi bin Cabaas: kharaja, waa baxay, rasuulullaahi rasuulka Ilaahi waa baxay, sala allahu alay wasalam waa baxay, mutawaadican, asagoo mutawaadic oo Ilaahay isu dhiibayo, aad u jilicsan oo khoofsan, mutadallilan, dhib muujinaya, mutakhashican, oo khoofsan, cabsa Ilaahay muujinaya, mutarasilan, diraya oo maaragtay arrintiis diraya, Ilaahay u diraya, mutadarican, dhib isgelinaya, haraad i gaajo oon bukaanjiif iska dhigaya. Fasallaa, rasuul waa tushiyey, rakaatay, laba rakacood tushiyey, kamaa yusallii, si tushinayay, fil iidayn, iideyn si loo salaatu duxa, salaatu carafa, salaatu shawaal, bisoonka soonfurt iyo carafa si loo tukanay oo kale si dad u tushiyey waay. Xadiisa waxaa muujinaya Axmed bin Xambal 2039 nambarkiis, Abu Daawud waxaa weeye 1165, Tirmidi waxaa weeye 558, Nisaa'i waxaa weeye 1508, Ibnu Maaja waxaa weeye 1262. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yidhi: haadaa kan xadiis wey xasan, wanaagsan, saxiixun oo saxiix ah. Wa qowlu mutarasilan, wuxuu yidhi Muta'aniyan, asagoo degan oo Ilaahay isu dhiibaya oo niyada Rabbi ku xiraya, Allihii carshigiis jooga, samaawaadka ugu sarreeya jooga, ya meeshan niyadiis ku xiraya in Ilaahay subxaana wa tacaala arko oo ma aragtay rasuulku wuxuu ku sugan yahay inuu arko Alla, taas uu soo muujinaya. Yaquulu, yuqaalu, waxaa leeyahay: tarasala rajulu, qofku waa diraya, fii kalaami, kalaamkiis, wa mashii, socodkiis, idaa lam yucajil, asagoo degdegaynin yuu Ilaahay u diraya osmo tartiib u socdo. Ilaahayo, yaa Raxmaano, yaa Raxiimo, Ilaahuna soo gaar, Ilaah waa noo jeedaa, Ilaah dhibka naga qaad, Ilaah nagu dulqaad, Ilaah raxmadna sii, Ilaah roobna sii, Ilaah makhluuqii waa dhibtoodeen, hoolihii waa dhammaanayaan, meel mara male, biimar sidaa waa insha Allah. Wa qowluhu kamaa yusalli ciidu, ciid si u tushinaya oo kale waxaa waaye fi lwaqti, waqtigii oo la tukanaya, iyo walkayfiyati, habkii loo tukanaya, taasoo kamaa yusalli ciidu markuu leeyahay. Fa waqta, waqtigeeda, yabda, waxaa laga bilaabaya min irtifaaci shams, oraxda markii salaada tukada bacdigeeda in yar oraxda kor soo kacdo, nuska saac oo kale. Qeydu ruxmi, waranka marka la suro caaradiis madahiis oo kale, ama nin surumo istaago madahiis oo kale ka soo aado, ila zawaali, ilaa laga gaaro 6 saac, ila zawaali, ilaa 6 saac ibar. Zawaalku waa 6 saac ibar waaye, istiwaa waa 6 saac, zawaalku waa 6 saac ibar weeyaan. Wayukabiru, waa baaran jiray Rasuul alayhi salatu salaam, waa ku baaranaya ama imaamka, wayukabiru imaam, imaamka waa ku baaranaya, fi rakati aluulaa, rakada ugu horeyso oo khudbada, sabcan, 7 jeer ku baaranaya: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar uu leeyahay. Wa fi thaaniyati khamsan: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar uu leeyahay. Kamaa sabaqa, saan hore u soo maray u soo qaadinay weeyaan, annabi sal nabad aan ka soo aragnay. Nacam. Kamaa sabaqa annabi sal nabad aan ka soo maray. Yustasqaa, rasuulka roob doon buu samayn jiray. Fatawajaha, waa jeesan jiray, ilaa qiblati, qibladu isu jeedi, rasuul wejiga aadi jiray waay. Yaduu, asagoo baryaya. Waxawala, waa bedeli jiray, ridaahu, garbasaarkiis, sidii amaamasi garabka midig uf waa kan yakal dhanka midka u kala rogaya. Tuma yusalli, waa tusin jiray, rakcatayni, laba rakcadood, jahran, oo lala jahraya: Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaani araxiim, maaliki, saas loola jahraya. Fiihimaa, fi labada rakaad, bilqiraati, qiraad waa la jahra waay. Bukhaari Muslim ay soo wariyeen xadiiskan. Bukhaari waa 978 waay, Muslim waxaa waay 894. Xadiis sax ka qaay oo ku qaadina insha Allah. Qaala Abu Sheekh raximahullah, Abu Sheekh wuxuu leeyahay: Thumma yakhdub, waa khudba akhrinaya imaamka, bacdahumaa, bacda rakcatayn, laba rakadood bacdagood khudba akhrinaya. Wayuxaawilu, wareejin, ridaahu, garbasaarka waa la kala rogaya, amaama si garbasaar u fuushay dhan kale loo rogay, waa laga rogaya, yacni Ilaahay la baro tusaya waay. Wayakbiru min adducaa, wayukabbiru, waa ku baaranaya, min adducaada, Ilaahay waa ku baryahay subxaana wa tacaala. Walistigfaaru, istaghfur badan, astaghfirullah, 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 100 yeelo, 1000 yeela. Daliil waxaa waa xadiis Abi Hureyra radiallahu canhu, xadiis Abaa Hureyra werinaya daliil u ah roob doonkaas rasuulka alayhi salaam laga soo wariyey. Qaala Abaa Hureyra wuxuu yidhi: kharaja, waa baxay, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi waa baxay, yowman, maalinuu baxay, yastaska, asoo roob doonaya. Fasallaa, waa tushay, bina, anag, rakcatayn, laba rakadood tushay buu yidhi Abaa Hureyra, bilaa aadaan wala iqaama, ayagoo aadaan aan lahayn, iqaamad lahayn. Aadaanka Allahu akbar, Allahu akbar, aadaanka agamidin waxaa Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu laa ilaha illa rasuulullah, labadaba ayagoo aan lahaynin yuu Ilaahay sallan tushii waay. Thumma khadaba, laba khadba akhriyay, wadacala, Ilaah buu u yeeray, waxawala, waa wareejiyay, wajha, wejigiis, naxwa alqiblati, qibladuu aadiyey wejiga rasuul alayhi salaam, raafican, asoo koryaala, yadayhi, gacmihiis: yaa Allah, Ilaahu soo gaar, yaa Rabbi, yaa Rabbi, adirlaa, Adrignaa asqinaa, adrignaa asqinaa asagoo leeyahay. Uma qalaba, waa wareejiyey ridaahu, garbasaarkiis waa kala rogay. Fajacala aymana, dhankii midig, ila alaysar, dhanka bidaxa u rogi waaye. Walaysara, dhanka bidaxa, cala alaymani, dhanka midig u rogi waaye. Hadiisan waxa weeyaan Axmeda werinaya, waxaa weeye 8310 waaye hadiiska nambarkiisa Axmed bin Xambal. Ibnu Maaj waxaa weeye 120, 1268 waaye Ibnu Maaja. Ibnu Khusayma waxa weeye 1422 weeye hadiis nambarkiisa intaa. Wa qowluhu qallaba weri ridaahu, garbasaarkiis, fajacala alaymana, dhanka midig, ila alaysara, dhanka midig u wareejiyey, walaysar, dhanka bidixna, cala alaymana, dhanka midig u wareejiyey. Yani taqaawulan, asagoo leh yani an yaqliba Allaahu tacaala, Ilaahay inuu noo rigo roobka na siiye waay, alxaala, xaalka, min jadbin aw khasbin, dhibka iyo gaajadii haraadka hayo Ilaah inuu nagu wareejiyo, naga qaado oo roob iyo dheef iyo raaxa nooga bedelo weye, saasuu leeyahay. Walbalaahu, baladii Ilaahay ka qaado, min aljuudi, dhibaatada, iyo walkhoofi, khoofka, gaajadii, haraadka, dhimashada, cudurka. Haddii gaajo, haddii oon, haraad, abaar dhacdo, cudur baa ziyaada hadan in Ilaahay ka qaado weye. Wadankii, dhibaatada, raashin la'aan, nolol la'aan, gaajo habeen habeen, danka waa gaajo habeen iyo maalin weye, in Ilaahay ka qaado. Maa laa yashku, qof loo sheegana anji, ilaa ilayka, Ilaahu adam weyn, qofka loo sheeganayo ma jiraa. Rabbiyowna soo gaar in la yidhaaho. Allaahuma yaa Rabbiga inaw ambitnaa, noo dheli, ambit, noo dheli, lana anaka azarca, Ilaahu badar noo soo saar, dhir noo soo saar aan ku noolaano. Wa adir, darari, lana anaka addarca, looda iyo geela, araga andhadooda, labahooda, naasahooda, Ilaahu darar nooga dhig, aan badan naga sii. Wa anzil, noo soo jedi, calaynaa, korkayna, min barakaati samida baraka Ilaah noo soo deji. Wa abit lanaa, noo dheli, min barakaati, dhulka barakiisa, samad barakada dhulka baraka Ilaah noo soo deji waay. Wakshif, qaad, naga feed, anag min albalaa, balaayada, gaajada, haraadka, oonka, dhibka, cudurka na haysato, Ilaah naga dulqaad, naga feed. Maa laa yakshifu, qof feedi kara ma jira Ilaahu, ghayrka, ghayrkaad ma feedi karo, ilaa anta, adiga mooyaane. Allaahuma yaa Rabbiga inaa anaka nastakfiruka, dembi dhaafaan kaa dalbaynaa inaad dembiga naga dhaafto. Kolley gaajadan, haraadtan, oonka, cudurkan waxaa weeyaan dembi aan galni weeyaan, dembiga Ilaahu naga yidhaah. Innaka aan rabo adaga kunta waxadeedi ghafaara, kii dembi dhaafadaa ah. Fa arsil, soo dir, asamaa, samid, calena, korkaan, midraaran, roob mardharayso oo qulqulaay habeen iyo maalin noo soo deji waay. Hadiisan Shaafi werinaya, yani 6443 uga sheegaya. Wadiraaba, diraab waxaa weeye jamcu darabin wahuwa sigaaru ljibaali. Diraabka waxaa waaye meesha wadiraaba le ka soo qaadeen. Diraabka waxaa weeye, Ilaahay ku roon yahay, buuraha meela godgodka, buuraha yaryar godgodka biyaha galaya. Wadiraabo jamcu diraabin wahiya sigaaru ljibaali, buurihii yaryara godgodkood biyaha gala waay, buuxa. Haddii godka buurta di buuxsa maba dhammaadaba. Wal akaami, akaam geedaha hoostooda. Jamiicu akimati wahiya attallu almurtaficu min alardi waay, dhulka meesha koreeya hoos biyaha u dego oo fadhiis weye, weelalka weye. Waqaytan madar waxaa madara madar waay. Wa muqiitan munqidan, madar oo maadna buraarije min ashiddat, dhibaatadii, gaajadii, haraadka naga qaada. Wa hanii'an dayiban waaye. Hanii waxa waaye si uu qulqulaya, jacjaale ma laha, wax dadile ma laha, roob hoolo guri duminaya maha, hoolo dilaya maha. Dhulkiin waa buuxsama, geedihii waa buuxsamaan, dhulka biyo fadhiisana, buurihi waa buuxsamayaan, meel kasta goda biyo galaya, roob habeen iyo maalin weeye, jajacle ma laha, wax dadhibaya ma laha, xoolo dhiminaya ma laha, dad dhiminaya ma laha. Roob hanii'a waaye oo fiican, tayiban oo iska daadanayo waaye. Laa yanqusu shay, wax oo nusqaaminayo, xoolo ma nusqaamiyo, dad ma nusqaamiyo, dhul ma nusqaamiyo, wax badar ma nusqaamiyo, wax dhib keenayo ma laha waaye.
Marii'an macnaha maxmuuda mahada alcaafiyata, asagoo caafimaad qaba, munaminan asagoo maarag qulqulaya oo maarag Ilaahay ku minaysay taas oo tartiib u daacaya. Mariican waxaa waaye oo bogaagsan, daaq leh, mukhasiban dhir leh, caleen leh, wasaxan oo shumaya, shadiid alwuquuci al ardi, dhulka xoog ugu dhacaya, qadaqan kathiiran waay, dabaqan mustawciban waay linawaaxi, dhulka dhan dhirta iyo geedaha isqabsadaan al dhulkii, mujalilan geedaha rormaya caleen, wayujalilu arla, dhulkii oo kulla dhismaya oo dhir iyo maaragtay daag iyo coos iyo caleen, wayacumuha caam ka dhigaya daa'iman habeen iyo maalin mar kasta, mustamiran nafcihi nafcigiis oo daa'im oo socon aan kala go'ayn. Mustamir waxaa waaye ilaa sanawaad mutacadida aan kala go'aynin waaye. Alqaanidiina aan quursanayn waaye. Al aayisiina ku Ilaahayna laguma quursadee, waa ku Ilaahay u taagan habeen imaalan baryayo wey. Maasha Allah. Bita'jiili lmadari, madarka in dib loo dhigo aan kala go'ayn habeen imaalan. Waljahdu waa dhib, almashaqatu waa dhib waaye. Wadanku addiiqu washiddatu, abaar, cariiri, biyo male, raashin male, meel sahd male, guri male, dank waa cariiro, dhib, nolol xun oo fool xun waaye. Wa midraaran waa roob qulqulaya da'aya, mutawaasilan daari aan kala go'ayn weeye. Nacam, xadiiska sidaas waxaa soo wariyey Sheekhu Shaafa ka soo wariye waaye, ka fil um a laga soo xadiiska saa u fiican, maasha Allah, fariid, maasha Allah. Qaala Shaafi raximahullah wuxuu leeyahay: wa uxibu, waxaan jecelahay buu yidhi, an yadcuwa alimaamu, imaamka inuu Ilaahay baryo, bihaadihi ducadan Ilaahay ka bari weeye. Walaa waqta, waqti ma laha, fi ducaai, ducada, walaa yujaawisuhu, man la gudbinayo, lagu hadgudbayo, si Ilaahay u sheegay oo rasuulka u sheegay, Qur'aanka looga sheegay, xadiis looga sheegay, intaas Ilaahay lagu baryo weeyaan. Qaala Abu Shaafi raximahullah, Abu Shaafi wuxuu leeyahay: wayaqtasilu, waa la meeranayaa, filwaadi, biyaha qulqulaayo waada toga, idaa saala, markusoo baa lagu qabaysana, ninka sar dhar ku dhaqo, ku qabayso, ku raashay. Daliil lixadiisi Zayd bin Cabdillaahi bin Haadi radiallahu canhu, xadiiskaasa daliil u ah. Qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nabi Ilaahay wuxuu ahaan jiray, idaa saala saylu, haddii dhulka biyaha socdaan, yaquulu, wuxuu oran jiray: akhrijuu, baxa, binaa anaka ilaa haada aladii kan jacalahu Llahu, Ilaahay noo yeelay, duhuuran, daahir noogdha, biyahan qulqulaaya ka qabaysa, ku dheert, ku meert waaye. Fadaharahu minhu, ka daahir qaati weeye. Wanaxmadullah caleyh, Ilaahay ku shukriye. Xadiiskan waxaa werinaya Shaafici fi lum isagan, mujalad koowaad, 289. Walbayhaqi fi Sunan Lkubraa, Bayhaqi fi Sunan Lkubraa wuxuu ku werinayaa 6229. Wa qaala, waxaa yidhi munqadi, xadiisa munqadi, hooga waa laga deerinaya xadiiskan. Wa rasuul sal rasuulka Ilaahay la wanaagsana lam sanacta hada, lima sanacta hada, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuulillaahi, waxaan idhaahnay buri. Wa qaala Anas bin Maalik radiallahu wuxuu leeyahay: asaabanaa, waa na soo gaaray, wanahu anag ma rasuulan la jirni weeye, mad rooba na soo gaaray. Faxashara annaasu, dadkii kulmiyey, radiallahu thawbahu, dholkiis, xataa asaabahu fi lmadari, dad kulli roobka asiibay. Faqulnaa, waxaan idhaahn: yaa rasuulka Ilaahay, lima sanacta hada, saa maxaa u samays? Qaala liannahu xadiisu ahdi birabbihi waay, xadiisu zamanka rasuul zamankiis Ilaahay u sameeyey weeyaan, tacaala Ilaahay ka khasyeeli waay.
Oo sareeya. Xadiisa Muslim baa werinaya, 989 nambarkiis. Wa qaala Nawawiy, wuxuu leeyahay fi sharxi Saxiix Muslim, wuxuu leeyahay mujaladka lixaad, 195 nambarka xadiiska. Xadiisun, xadiis waaya, ahdi birabbihi, Rabbiga subxaana wa taala zamankiis ahdigiis u sameeyey weeytaan, rasuulka Ilaahay u khaas yeelay, ay bitakwiinin rabbihi, rabbigiis, iyaahu asaga ku xiri Rabbiga alayhi salatu salaam. Rasuul naftiis Ilaahay isku xiray, Ilaahayna addoonkiisa soo korinaya, soo dhaweeyey waay. Wa macnaahu ana almadara madar raxmat wa raxmat wahiya qariibatun, waa mid oo dhow waay Ilaahay siina alahd ahdiga bikhalqillaahi subxaana wa tacaala, bikhalqillaahi, Ilaahay khalqidiisa subxaana wa taala laha u sameeyey, faytabaraku bihaa, taas u barakaysanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey alayhi salatu wasalaam. Qaala raximahullah Abu Shajaa, wuxuu leeyahay: waysbixu wayusab tasbih liracdi walbarqi. Markuu xilaac dhaco, gugugugug yaraho, xilaan dhac yidhaha, subxaan rabbi alaclaa wabixamdihi, subxaan rabbi alaclaa wabixamdihi aa la oranaya, rasuul oran jiray waay. Ay yusabixu llah tacaala cindaha, cindahumaa, markii guga ay biriqa dhaco yaa siro tasbiix sajdi waay. Waa la tasbiix had markii roobka dhaco, haddii xilaac dhaco, subxaana Allah wabixamdihi waay. Haddii gucna subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi racdihi aa lagu daraya, racdigaasa lagu daraya, Ilahay lagu magelaya subxaana wa tacaala. Xadiis Cabdullaahi bin Zubayr, xadiis daliil radi Allahu canhu, annahu kaana, wuxaan jiray, idaa sami, hadduu maqlo, arracda, guga markuu maqlo, tabaraka lixadiisi, xadiiska markaas qaala: subxaana Allahi aladii yusabixu bixamdihi, yusabixu racdu bixamdihi, subxaana Allahi, subxaana alladii yusabixu arracdu bixamdihi, yuu ka tasbiixsan jiray. Waalmalaa'ikatu min khiifatihim, subxaana Allahi bixamdihi wala min khiifatihi. Xadiis racd waay, waa 13. Wuxuu werinayaa xadiiskan Maalik fi lmuwada laga weriyey 2839. Axmed ba fi zuhda kusoo weriyey 1115. Bukhaari wuxuu kusoo weriyey fi Adab Almufrad 723. Xadiisa oo sax ku yahay, maasha Allah. Fasl fi salaati alkhoofi, khoof salaadiisu fasal u yahay. Qaala Abu Shar raximahullah, rabashaa wuxuu leeyahay: wa salaati alkhoof, khoof salaad, halaathatu adrubin, saddex qeybay u kala baxdaa khoofka salaadiisa. Axaduhaa kan waa an yakuuna alcaduw in hada fii gayri jiha, olka inuu yimaado jihada keyrkeed, qiblada ma ahe, bari iyo ma galbeed inuu keedo ama koonfur ka yimaado wey. Ghayruljiha qibla, qiblada waa tan tukudka wey. Ghayruljihan waxa weeyaan galbeedka ama bari ama Koonfur Galbeed ama Ilaahay koonfur junuub, koonfur ka yimaado. Laba saddexdaa le waay, inuu bari ka yimaado, inuu galbeed ka yimaado, inuu koonfur ka yimaado le waay. Fa yufariqu alimaamu, imaamku waa kala geynaya markuu olka la qaabilaya oo salaada khoof la tukanaya. Olkii hadduu qiblada yahay saddex qeyb uu ka dhigaya alayhi salaatu salaam. Fa imaamu, imaamkii wuxuu ka dhigayaa firqati, laba firquu ka dhigayaa. Firqa taqifu calaa wajhi alcaduwi, firqa oo codowga qaabisha, wa firqatu khalfahu, firqana gadaashiis. Fa yusalli bilfirqati alatii, firqadii khalfahu gadaashiisa, rakcatan, haraka la tukanaya. Uma tatimu taami nafsiha, rakada markay tukadaan firqadii oo markaas tukatay, waa salaam, halkaa rakaa tukan, waa salaam naqsana, waa tegayaan. Wa tamdi ilaa wajhi alcadwi, oday jihadii oday olka jiri, bari ama galbeed jiri yay aadayaan. Watati daa'ifatu lukhraa, firqadii oo dambe imaanaya olka agtiis joogtay, fayasalli bihim rakcatayn, raka bihaa rakcat, rakcata, rakcada la tushina marka hal rakaca. Watan nafsa nafta waa taamyeelaya, waa salaam naqsanaya, wayusalimu biha, waa la salaam naqsanaya. Hadihi suurati suuratan naqalha Saalix fi Khawaab aman shahida Rasuul sal slam. Maalintaas ciid ah rasuul ninkii goobjooga laga soo guuri waayo. Naqala wuxuu soo guuriyey Saalax binu Khawaaba soo guuriyey Aman shahida, ninkii goob jooga rasuul sal salam la joogay maalinta tukada, daata yowm ruqa, maalin meesha daata ruqa la oran jiray oo rasuulka gaalada kala dagaalamay, meel salaadul jihaadka khoofka lagu tukaday meeshasa aheedi waaye. Sallaa bihim salaad khoof rasuulku tushay sal allahu alay wasalam. Ina daa'ifatu firqa safad waa safteen macahu, firqa rasuulka gadaashii safteen. Wa daa'ifatun wijaahu lcaduwi, olka haggiisay aadeen. Fasallaa waswasa bihi bilatii macahu, rakcadii safkii rasuul gadaashii taaganaayeen rakcad rakcadu tushiyey. Thumma thabata, isaga waa taagan yahay marka. Fasallaa bilatii macahu rakcatan, firqadii asaga gadaashii aadaya harakada tushiyey. Markii rakcad tukadaan waa salaam naqsan, way tegayaan, olkay aadayaan. Uma thabata alimaamu, rasuulku waa qaa'iman, imaamka rasuul waa taagnaanaya, kama salaad kama baxin. Waatamu nafsihim, kuwan nafta u taam yeelanaya waa taas. Hal raka markii tukan assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, way tegaan, qofkooda qaadanayaan, gaaladii odowgii aadayaan. Uma insaraf, way gudoomayaanoo ilaa jihati alcaduwi, odowgii halka hagiisay aadayaanoo difaacay galayaan. Fasafuu wasafa wajhi alcaduwi, olkii wejigiisa istaagayaan. Wajaa daa'ifatu lukhraa, firqadii imaanaysa olka la joogtay. Fasalaa bihim rasuul rakcata la tuslaya alatii baqiyat min salaati albaaqi hadi. Thumma thabata jaalisan, fadhi waa kusunaana ataxiyaadka yuu galaya waata nafsa taam yeelan. Thumma sallama bihim, wala salaam naqsanaya kulli saas rasuulka alayhi salaam. Qaala Abu raximahullah, Abu Shaaf wuxuu leeyahay: wathaani, tan lamaad, an yakuuna alcaduw olkana ahaado fii jihati alqiblati, inuu qiblada jiri waayo. Fayusafhum, inuu safweeyey rasuul imaamku inuu safo safay lama saf inuu ka dhig waayo. Waxru bihim, hal safa la tukuna. Faidaa saja, hadduu sujuudo, sajada, waa la sujuudayaan. Axadu safay, laba saf, kan hore yaa sujuudaya, rasuul sujuudaya, safka dambe waa taagnaanaya. Waqafa safu laakharu, saf kale olka wajiisay taagnaanaya, yaxrisuhum, olkay waardinayaan. Rasuulkii asaabaha fi safka waaba salaad bay ku jiraano, safka dambe gaaladii ilaalina, codowga ilaalinayaan, wejiga dhaqaaqooda xarakaadkooda ilaalinayaan. Fa idaa rafaca, markuu asaga soo kor noqdo, sajada, waa sujuudayaan, walaxigu waxay leelahay haddii rasuul alayhi salatu wasalaam. Saasaa labadii safka tukanaya. Kuwa hore waa la tukanayaan, kuwa kale waa ilaalinayaan, haddii waa soo kaca, kuwa kale hadday sujuudayaan. Saasaa labadii rakaad lagu tushinaya dhammaantooda. Faidaa rafaca sajada, faidaa hadara sajada wasajada wasujuudaanano walxaq waxay leelayan. Xadiis Ibn Cabaas radiallahu qaala qaala nabi sal waa qumay alayhi salaatu wasalaam, waqaama, dadka way la qumeen, macahu macagiis. Fakabara, waa kabar, fakabara, way kabar macahu rasuul sal allahu akbar, allahu akbar. Waraka, waa rukuuc, waraka waa rukuuc min asaga. Thumma sajada wasajaduu macahu. Thumma qaama lithaaniyati qumay, faqaama aladiina sajaduu, sujuudaya qumayaan, waxarasuu, waa ilaalinayaan, ikhwaanihim, walaalkooda kuwii hore. Waatat daa'ifatu lukhraa imaanayaan, faraka waa rukuucaya, wasoo sujuudaya maca nabi la sujuudayaan. Wannaasu kulluhum dhammaad fi salaa, salaaday ku wada jiri doonaan. Walaakin yakhrusu bacduhum bacdan, kamba ka kale safka hore iyo safka saas isu ilaalinaya, laba raka lagu tukanaya insha Allah. Hadiisa waxaa waaye Bukhaari werinaya, 902 nambarkiis. Allahuma salli. Waqaa raximahullah Abu Shajaa wuxuu leeyahay hadiiskan: wathaalithu, ka sidaad, an yakuuna, inuu ahaado salaada khoofka fii shidda alkhoof, khoofkii ugu darna, dagaalka xarbigii baa la galayba, xabadii dhacaysa marka, wa iltihaamu alxarbi, xarbi isdhex galay, xabadii waa dhaqaaqtay, waa dhac dhac leedahay. Fa yusallii wati kayfa amkanahu, si usuur nin walbow, walaa imaam walaa musalli, nin walbow xabadii si ugu suura gasho u tukanaya. Hadduu fadhi ku tukado, hadduu joog ku tukado, nin si uu suuro gasho salaadil waajar dagaalka waa soo si ugu suura gasho nin wal ku tukanaya, jamaaca lagama gaaraya markaas. Wa ijlaalan aw raakiba, in wax fuulaan, inuu lug ku socdaan, raajilan ayagoo lug ku socdaan, raajila ayagoo lug ku socdaan, aw raakiba ayagoo lug ku socdaan, raakiba ayagoo ka socdaan. Hadkii ratu fuulo, kii faras fuulo oo ku dagaalamaya, faras korkii isagoo fuula ama kadib an fuula, si uu suuragal karta.
Kan raaji lugta ku socdana si uu soo raajina asoo lug ku socdo, aw raakiban asagoo wax fuulan, sidaas uga soo wargay. Nin walbo hadduu imaam yahay, hadduu mufrad yahay, nin walba si u suuragasha faraskiisa ama lugtiisa si uu suuragasho kor isku tukanaya waay. Mustaqbilul qibla, qiblada la qaabilaya, wagayra mustaqbil qiblati lah, asoo qiblada la qaabileen, qiblada ayadoo loo jeedo yaa la tukanaya, ayadoo loo jeedo waa la tusaa yeelayahay. Meel al meesha markaas olka ugu yimaada haddii nafsi meesha ku tukanaysa. Qaala Allahu taala, wuxuu leeyahay: xaafiduu cala asalaati wasalaati lwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Ilaahi subxaana wataala noo sheegay: xaafiduu, xafida, cala salawaati alkhamsa, salaada khams xafida, wa salaati alwusta, wa salaatu alasr weeyaan xafida, waquumuu lilaahi qaanitiin. Ilaahay idigoo taagan salaada oo dheeranaysaan Ilaahay u tukada, salaad tukada waay. Waxa waaye aayaddan waxa weeyaan Ilaahay ku roon yahay waa maasha Allah 238 waaye. Fain khifta, hadday khooftaan, farijaalan, lug hadday ka khooftaan, aw raakiban, idinkoo ritigii faraskii aan baaburkii fuushada ka khooftaan dagaalka. Suuratulbaqara weeyaano, aayad 238, aayad 239 labada waay. Hadday khooftaan saa ku tukadaa leeyahay. Nacam, xaafiduu, xafada, cala salawaati alkhamsa, salaada xafida, waquumu wasalluu, tukada, salaat alasr, wa salaat asr weeyaan tukada, waquumuu, qumu lillahi, ilaahay qumu waay, ilaahay u tukada, qum salaad si walaaj. Fa in haddaad cabsataan, farijaalan, lug idoo ka socotaan, oo raakiban hadday kooftaan, sidii ka suuragasha, idinkoo lug, idinkoo baabuur, idinkoo faras, idinkoo oor fuula, hataa dameer fuushaan, si idinka suura gasha cabsida dagaalka xabadda dhees ku tukada waay. Labada aaya suuratulbaqara waxa weeyaan 238, aayad lama 239 waay. Waqaal Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu wuxuu leeyahay: fain kaana alkhoof, hadduu khoofka haado, huwa shiddatu, dhib daran hadduu jiro waay midaale warkaas, salluu, tukado, rijaalan, lug idoo ku socotaan, qiyaaman, joog, calaa aqdaamin, horhor u tukada, aw raakiban, idinkoo farad fuusaan, mustaqbila qibla, ila ujeedaan, ama غayr mustaqbil qibla, ayadoo ujeedin, iyada qibla ujeeda aad ujeedaba. Haddii dagaal dhaco oo xarbi lagu jiro, ama qiblada ujeed ama ujeedin, saabin joogto tuko si kuu suurgash, habadda rid adowga difaac iska dhici, in yar meesha nafas ka hesho, ama qiblada ujeed, haddii qiblada u tuko, haddii qiblada ujeed, meel al meesha dagaal kugu socdo u tuko waay, غayr koonfur iyo bari qibla meel ahaato. Sala ala sayidina Muhammad alihi wasabi wasalam. Hadiisa Bukhaari werinaya waxaa waaye 4261 waay. Ilaah nugu cafa intaa noo joogo insha Allah. Salaamu calaykum.